Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Boosaaso, Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan, ayaa maanta aqalka dowladda hoose ee degmada Boosaaso kusoo dhaweeyey qaar ka mid a ardayda wax ka barata Jaamacadda Bariga Afrika, siiba kuliyadda dhaqaalaha iyo culuumta bulshada. Waxaana ardayda ku wehelinaya hormuudka kuliyadda iyo qaar ka mid a macalimiinta, iyagoona ardaydan ay marayaan sanadkoodii ugu dambeeyey ee daraasaadka jaamacadda heerka koowaad. Gudoomiyaha oo qeyb ka ah barayaasha Jaamacadda Bariga Afrika, isagoo ardayda maanta soo booqatay dowladda hoose siiya maado xiriir la leh arrimaha maamulka oo loo yaqaano local governments, ayaa si toosa wax uga barayay habka ay u shaqeyso dowladda hoose, iyagoona goobta lagu siiyo casharo ka hadlaya dowladda hoose waxa ay ka kooban tahay iyo qaabka ay u shaqeyso. Hormuudka kuliyadda dhaqaalaha iyo culuumta bulshada ee Jaamacadda Bariga Afrika, Fahad Axmed Kulan, oo isagu hogaaminaya ardayda, ayaa duqa degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan uga mahad celiyey sida dhiiranaanta leh oo uu fursadda u siiyey jiilka waxbaranaya, taasi oo aan looga baran mas-uuliyiinta dowladda.
Waxaa la dhahaa qofka leaderka ah waa tusaale. Tusaalihiisu ma noqdo hadal, laakiin waa action baa la dhahaa. Marka wuxuu qaatay tallaabo dhab ah oo aan sheeko ahayn, inuu uu ahaa macallin ardadan uu ilaa laga soo bilaabo 24-ka ilaa maanta aan joogno uu barayay theoretically public administrationkii, khaasatan local governmentiga iyo si u xidhiidhaaniin. Runtii guddoomiye, sharaf bay noo tahay guud ahaan Puntland. Jaamacadda Bariga Africana runtii way ku xusuusan doontaa. Si khaasa waxay nagu abuurtay annaga iyo maamulka iyo macalimiinta facultyga. Marka guddoomiye, waa ku mahadsan tahay, runtii waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa guddoomiyaasha kale inay qaataaniin tallaabada ku dayashada mudan, oo runtii waa mas-uuliyad uu lahaa oo degmada, waxbarashada degmada qofku inuu arko. Marka u malayn maayo inuu ku ogaan karo xafiiska, laakiin inuu meesha tago waa go'aan dheera uu qaatay. Waxaan rajaynaynaa guud ahaan Soomaaliya iyo Puntland inuu tusaale u noqdo, waana faa'iidooyinka laga dhaxlay dhallinyarada in xilalka loo dhiibo. Waa ku ammaanaynaa xildhibaanadii doortay.
Duqaa degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan ayaa isaga dhankiisa sheegay in ujeedada ay tahay isu soo dhowaanshiyaha aqoon-yahanada wax ku barta dalkooda, islamarkaana ay dowladdu u baahan tahay aqoon-yahanka si loo bedelo wacyiga bulshada ee hanaanka shaqasiinta, iyagoo la tixgelinayo aqoonta qofka.
Waxaan rajaynayaa in iyaguna ay wax ka faa'iidaan, magaaladuna ay wax ka faa'iido, maadaama ay yihiin arday dhalinyaro ah oo fresh ah oo hadda waxbarashadii sanadkan ka qalin jabinaya. Ujeeddada aanu ka leenahay wax kale maaha, waxa weeye in soo dhowaansho la helo maamulka degmada iyo ardayda iyo dadka aqoon-yahaniinta ah oo magaalada wax ku baranaya, in la helo ama ardaydu inta badan dadka aqoonta leh oo dhalinyarada ah waxaa laga yaabaa inay meelo kale ku fakerayaan inay ka shaqeeyaan iyo meelo kale, in marka la tuso inay dowladnimadu ay u baahan tahay dhalinyarada aqoonta leh inay waxa weeye shaqooyinka hoose iyo shaqooyinka dhexeba intaba ay dowrkooda ka qaataan, si aan u helno magaalo la tartanta magaalooyinka kale. Sababta haddaan lahayn dadka aqoonta leh inay meesha kusoo dhiiradaan oo ka shaqeeyaan, inta badanna dadku de waa iska ogtihiinoo qofku wuxuu jecel yahay markaba inuu hay'ad iyo ka shaqo bilaabo iyo isheeg muxuu ahaa iyo waxyaala noocaasa, si uu isla markaba base mushahar oo wanaagsan uu helo. Marka waxaan rabnaa inaanu dadka ku dhiirigelino inay dadkooda u shaqeeyaan, arkaan qaabka looga shaqeynayo. Qofkuna hadda hadhow damac ma gelayo hadduusan marka hore information badan iyo macluumaad iyo qaababka loo shaqeeyo iyo guulaha xataa uu ka gaari karo in meeshaan ay u baahan tahay isbeddel maamul, xataa hadduusan xoogtaas oo dhan uusan hayn, ma samayn karo.
Kulanka isxog waraysi iyo aqoon kororsi ardayda loo sameeyey kadib, waxaa ardayda iyo maamulkooda kuliyadda uu guddoomiyuhu kusoo wareejiyey dhammaan xafiisyada ay ka kooban tahay dowladda hoose ee degmada Boosaaso, iyadoona xafiis kasta loo sharaxayay waxa uu qabto. Bashiir Faarax Siciid, Sahal Cable TV, Boosaaso.